Dalxata binu Cubaydillaahi Attaymiyu, Dalxa binu Cubaydillaahi ninka la yidhaahdo Ataymiyu, man sarahu ninkuu farax gelinayo an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin nin yamshii soconaya cala alardi ardada dusheeda, walxaal qad qadaa naxbahu uu gutay, falyandur ilaa Dalxa bini Cubaydillah. Dalxa binu Cubaydillaahi ha eego. Ay ninkaa waa gutay wixii dushiisa ahaa ee lagu lahaa, waay wixii Ilaahay u ballanqaaday unbuu sugaya. Muxamed rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa sidaa u yidhi. Kaana Dalxa binu Cubaydillaahi wuxuu ahaa Taymiy yamdii mid soconaya maca qaafilatin, safar ayuu la socday oo min qawaafili Quraysh, Quraysh safaraheedii ka mida, fii tijaaratin lah, tijaaro uu tijaaraysanayay, ilaa bilaadi Shaam. Falamaa balaqat ilqaafilatu, markay gaartay madiinata Basra, magaalada Basre la yidhahdo, haba shuyuukhu, odayaashii way kaceen oo min tujaari Qurayshi, Quraysh turjaradeedii ka mida, ilaa suuqiha, Basre suuqeedii bay u kaceen, alcaamirati camirne. Suuqa Basre laysugu yimaaday suuq weyn oo aad u camiran buu ahaa. Yabiicuuna iyagoo gadaya, wayashtaruuna wax shiraysanaya waay. Wa cala araqmi min ana Dalxa kaana shaaban, wa cala araqmi min ana Dalxata kaana shaaban, nin dhallinyaraa uu ahaa, xadasan oo da'yar, laysa lahu mithlu khibratihim, raggaa safarkiisa la socdo khibradooda iyo aqoontoodoo kale fi tijaarati, tijaarada uusan u lahayn. Ilaa annahu laakina kaana wuxuu ahaaday yamliku mid milkiyey min xiddati dakaa, caqliga aad u badane kaamilka, iyo wanafaadi albasiira, basiirada iyo garashada xeesha dheer, maabuu milkiyey yubiixu lahu, yani yutiixu lahu, yani fursad u siiyey munaafasatahum inuu la tartamo. Wa ragga wuu ka da'yaraayo xagga khibradda way ka khibrad badnaayeen, laakiin caqli dheeraad uu lahaa iyo basiiro iyo dakaa uu lahaa ninkaasoo waxay fursad u yani fursad u siisay, u suurtagelisay munaafasatahum inuu la tartamo, walfawza inuuba liibaano oo min duunihim ayaga sokadooda biafdali sifaatin, sifaatka wanaagsan oo dhanba uu ku guulaysta. Wa fii ma waqti kaana u ahaaday Dalxa yaruuxu mid caraabayo wayaqduu kalahaya fi suuqi, suuqa allatii yani suuqaasoo tamuuju yani bilwaafidiina, tamuuju yani ay la kacayso, la hirayso, hirkeedu uu baxayo, tamuuju ay tamlau tamtali u buuxsamayso bilwaafidiina calayha, kuwa yani u yimid oo min kulli makaanin, dhinac kastaba wey, waa suuq weyn oo dhinac kasta looga soo safraya. Xadasa lahu waxaa ku soo dariyey yani Dalxa bin Cubaydillaahi amrun amar, amarkaasoo lam yakun aan ahayn sababan sabab fii takyiiri majraa xayaatihi, noloshiisa sida ay u socotay, noloshiisa socodkeedii bedelideeda yacni aan sabab u ahayn kullihaa dhammaanteed faxasbi oo keliya, wa inamaa kaana bashiiran bitaqyiiri sayri taariikhi kullih. Arrinta ku soo darisay Cubaydullaahi, yani Dalxa binu Cubaydillaah, arrin ma aha asaga un xayaatadiisii inay beddesho keliya un ah ma ahee, taariikhdii oo dhan bayba beddeshay oo sidii ay u socotay si aan ahayn bay taariikhdii u beddelaysaa. Waa amarka islaamnimada. Sidii marka hore taariikhdu ku socotay iyo koonka wixii ka jiray baa bedelmay, marka nooc kale yani u bedelmay. Xadasa lahu amrun, amar baa usoo dariyey, amarkaasoo lam yakun aan ahayn sababan sabab fii takyiiri majra xayaatihi, noloshiisa socodkeeda bedelideeda, kullihaa noloshiisa oo dhan, faxasbu oo keliya. Wa inamaa kaana wuxuu ahaaday amarkaa bashiiran mid bishaaraynayo bitakyiiri sayri taariikhi, taariikhda socodkeeda kullihii bedelideeda. Falnatruk ilkalaama, hadalkaan u deyni lidalxa bin Cubaydillaahi liyarwiya lanaa qisatahu, qisadiisi inuu noo wariyo, almuhiira ee qalbigaagaba kicinaysa markaad dhegeysato. Qaala Dalxa wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu fii suuqi Busra aan ku suganna, idaa raahibun mid suufiya oo yani kuwii nasaarta ahaa yunaadii waaba isagoo dhawaaqaya fi naas: yaa macshara tujaar, dadka tujaarta meesha isugu yimidow, saluu weydiiya ahla hada almawsim, dadka meesha isugu yimid, afiihim axadun, axad ma ku jiraa oo min ahli lxarami, xaramka ka yimid? Wax Maka iyo halkaa ka yimid, xaramka ka yimid ma idinku jira? Wa kuntu waxaan ahday qariiban minhu, waan u dhowaaba ninka sidaa u dhawaaqaye. Fabaadartu ilayhi, waan u degdegay, waqultu waxaan idhi: nacam, ana min ahli lxarami, anigaa xaramka ka yimid. Faqaala wuxuu yidhi: hal dahara fiikum, dhexdiinna ma ka soo baxay Axmedu, Axmed? Faqultu waxaan idhi: waman Axmedu, Axmedku waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi: ibnu Cabdillaahi bni Cabdimudalib. Haadaa shahru, bishiisii weeye tan, alladii yadharu fiihi uu soo bixi lahaa, wa huwa aakhiru lambiyaai, ambiyada midka ugu dambeeye way. Yakhruju min ardikum, dhulkiinuu ka soo baxaya, min alxarami buu ka soo baxaya.
Wayuhaajiru, wuxuu u haajiri doonaa ilaa ardin, ardo, daati xijaaratin suudin, dhagaxyo madmadow, ardo shiilo madow lo, dhagaxyo madmadow leh, iyo wa nakhiilin, timir, wa sibaaqin, caraseel, yanzifu yani yanizu minha almaa, wa sibaaqin, caraseeloo yanizu minha almaau, biyo ay yani ka tifqayaan, oo dhulka caraseelka maaragtay yani weligiis waa iska dhiiqo oo biy waxaa biyo mooda iyo dhiiquu leeyahay, waa dhiiqa aan angegaynin buu qaba caraseelka. Marka magaaladaas waa magaalo timir badan, haddana dhagaxyo madmadow oo shiilo madow ole, waa dhul buura ay leedahay, caraseel bayna leedahay, haddana dhul caraseel oo bay leedahay oo dhiiqa ah. Meeshaasuu u hijroon doonaa. Fa iyaaka, waxaan kaaga digaya, an tusbiqa ilayhi, in lagaaga hormara, yaa fataa, war niyahow yaan lagaaga hormaray ninkaas, ninka ugu horreeya rumeeye noqo. Qaala Dalxatu wuxuu yidhi, fawaqacad, way dhacday, maqaalatu, ninkaa oraahdiisii, fii qalbii, qalbigayga unbay ku dhac, qalbiga way itaabatay, kelimadiisii baa itaabatay ninkaas. Fabaadartu, waan degdegay, ilaa madaaya, iyo gaadiidkaygii baan u degdegay. Fa raxaltuhaa, waan raray. Wa khallaftu alqaafilata, safarkii baan waraa'ii ka soo, waan isaga soo tegay safarkii aan la socday waay. Wa malaytu, waan tegayoo, ahwii, anigoo degdegayo, huwiyan ilaa Maka, Maka anigoo degdegay, usricu sayra waay aaya. Falamaa balaqtuhaa, markaan gaaray Mako aan galay, qultu liahlii baa waxaanu idhi: akaana min xadasin bacdana fii Makka? Wax yacni gadaashaano Maka ku soo diriyo cusuboo soo dhacay ma jira? Maxaa iga dambeeyey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, waxbaa kaa dambeeyey. Qaama Maxamed bin Cabdillaahi baa kacay, yazcumu, asagoo sheegaya, annahu nebiyun inuu yahay. Waqad tabicahu, waxaaba raacay, Ibnu Abi Quxaafana waa raacay. Yuriiduuna, waxay u jeedaan, Abaa Bakrin. Maxamed bin Cabdillaahi baa yidhi nabi baa nahayo, ninkii cajiibka odaygii reer Makaad baaba raacay oo Abubakar Sidiiq baa raacay. Wa kuntu, qaala Dalxatu wuxuu yidhi, wa kuntu waxaan ahay acrifu, mid garanaya, Abaa Bakrin. Faqad kaana, wuxuu aha, rajula, nin sahlan oo sahlan oo dabeecad furan, muxabiban oo dadka jecel oo la jeclaado, muwada'a alaknaafi, yani liinuljaanibi, naxariis badan oo yani dhinaciisuba yani uu jilicsan yahay oo mucaamalo fiican oo dadka aad ula dhaqmo. Wa kaana taajiran buu ahaa, nin tijaaraystuu ahaa, daa khuluqin, dabeecad buu saaxiib ahaa, iyo wastiqaamatin, nin dabeecad leh, wastiqaamatin, haddana toosan. Wa kunnaa na'lufuhu, waanu u imaan jirnay, waan soo dumi jirnay. Wa nuxibu majaalisahu, inaan la fadhiisanna ama jeclaan jirnay, waa licilmihi biakhbaari Qurayshin, Quraysh akhbaarteeda horuu aad u yaqaanay, iyo wa xifdihi liansaabiha, Quraysh nasabkeedana aad buu u yaqaanay. Famallaytu ilayhi, Abubakar markii la ii sheegay baan aaday buu yidhi. Wa qultu lahu, waxaanu idhi: axaqan, xaq miyaa, maa yuqaalu, waxaa la sheegaya, min ana Maxamed ibni Cabdillaahi adhara nubuwata, nabinimo inuu sheegtay, wa annaka adigana itabactahu, inaad raacday, waxaasaan maqlay, ma runba? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Wa jacala, wuxuu gudagelay Abubakar, yaqusu calaya, inuu qisoonayo, min khabarihi, nabiga khabarkiisuu iga qisoonaya, wa yuraqibunii, wa igu boorinaya, fi dukhuuli macahu, maciisa inaan la galo oo islaamnimada. Fa akhbartu, aniga waxaan u sheegay, khabara raahibi, ninkii suufiga ahaa. Fadahisha lahu, Abubakar farax dartiis buu la wareeray, aad buu la yaabay. Wa qaala, wuxuu yidhi: haluma, inakeen, macii, macayga, ilaa Muxamed aan u tagnay, litaqusa calayhi khabaraka, ba horta khabarkii ninkaa suufiga aad ka maqashay aad u sheegtid, inakeen, saad aniga iigu sheegtay, yani walitasmaca, aad dhegaysatid oo maa yaquulu, wuxuu leeyahay, walitadkhula, aad gashi, fii diin illahi, ilahay diintiisa. Qaala Dalxatu wuxuu yidhi: famallaytu macahu, waan raacay buui, Abubakar baan raacay, ilaa Muxamedin baan u raacay. Facarada calaya alislaama, islaamka ayuu ii bandhigay. Wa qara'a calaya, wuxuu ku akhriyay dusheeda, shay-an oo min alqur'aani ka mida. Wa basharanii, wuxuu igu bishaareeyey, bikhayri dunya waalaakhira. Fasharaxa allahu sadrii, laabtayda ayaa Ilaahay u sharxay, ila alislaami. Wa qasastu calayhi qisata raahibi Busra. Wa qasastu calayhi, nabiga waxaan oga qisooday, qisata raahibi Busra, meesha Basre la yidhaahdo ninkii suufiga ahaa ee joogay qisadiisii baan oga qisooday. Fasura biha, aad ayaa loo farax geliyey nabigu, suruuran badaa calaa wajhi, wejigiisa ka muuqday. Uma aclamtu, waan daahiriyey, bayna yaday, hortiisa, shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Fa kuntu, waxaan ahaaday, raabica alaaatin, saddex kii afreeyey, aslamuu islaamay, calaa yaday Abi Bakr, Abubakar labadiisa gacmood ku ninkii afraad baan ahaa ee Abubakar gacantiisa kusoo islaamay. Waqaca islaamulfataa, wiilkaa alqurashiyi ee dhallinyarada reer Qureysheed, islaamnimadiisu way dhacday, calaa ehlihi, ehelkiisii iyo wadawihii, dadka qaraabadiisa ahaa, wuquuca saaciqa, masiibo oo kale ayay ku noqotay. Yani Dalxa binu Cubaydillaahi baa islaamay markii la yidhi, dadkii ehelkiisa ahay, asaga qaraabadiisa ahay oo dhan naxdin bay dhabarka ka jabeen, masiibo un dhabarka kor kaga soo dhacday ku noqdo. Wa kaana ashadduhum jazacan, waxaa ugu naxdin badnaa, wa kaana wuxuu ahaaday ashadduhum jazacan, qofka ugu naxdin badan liislaamihi ummuhu, hooyadiis bay ahayd. Faqad kaanad waxay ahayd tarjuu mid sayid u noqdo. Wa hooyadiis markii la yidhi wiilkii waa islaamnimadii u raacay oo Maxamed buu yani raacay markii la yidhi, aad bay u naxday. Faqad kaanad waxay ahayd tarjuu mid rajaynaysa an yasuuda qowmuhu, qowmkiisa inuu madax u noqdo. Waa limaa yatamatacu, waxa uu ku raaxaysanayo, bihi asaga oo min kariimi shamaa'ili, sifaadka way wanaagsan, iyo wa jaliili lkhasaa'ili, khislooyinka fiifiican wa. Falamaa yaisuu markay yani waqad baadara ilayhi qowmuhu, waqad baadara ilayhi, waxaa u soo degdegay yani Dalxa bin Cubaydillahi qowmuhu, qowmkiisii, liyasnuuhu, inay ka laabaan, can diinihi, diintiisa inay ka celiyaan. Fawajaduuhu, way heleen, ka dhowdi, buur oo kale, alraasikhi oo haabita, alladii laa yatazaczacu, aan marna daciifaynin, buur weyn oo aan halkeeda laga dhaqaajin karin inuu yahay ayay ogaadeen. Dhinacna waa loo dhaqaajin waay wax kasta haddii loo sheegay. Falamaa ya-isuu, markay ka quusteen, min iqnaacihi, qancintiisa, bilxusnaa, wanaag lagu qanciyo. Marka hore dhan waxay isku inay waxu sheegaan, way waaniyaan, way diintooda ku booriyaan, wax walba sheegaan, wanaag inay ku qanciyaan oo sidaa diinta uga soo laabaan markay ka noogeen, laja-uu, waxay u dhibaato geliyeen, ilaa tacdiibihi watankiili bih, inay ciqaabaan ayay markaas ku dayeen si uga soo laabto. Xadaa Mascuud binu Kharaash ninka la yidhaha wuxuu yidhi, yaa sheekeeyo, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti kuntu ana ascaa mid soconaya bayna Safa walmarw, Safa iyo Marwo dhexdooda anigoo socdo, idaa unaasun, dad baan arkay buuri, kasiirun fara badan, yatbacuuna fatan, nin dhallinyarahay daba socdaan, uusiqad yadaahu ilaa cunuqihi, labadiisa gacmood baa luqunta lagu xidhay, wahum yuharwiluuna waraa'ahu, ayaguna gadaashiisa ayay didayaan, yaacayaan, degdegayaan, wayadfacuunahu fii dahrihi, dhabardhabar bay u jiidayaan u wadaan, wayadribuuna, way garaacayaan, calaa ra'sihi, madaxay ka garaacayaan. Wa khalfahu, gadaashiisana waxaa aatay imra'atun, naag ba aatay, cajuuzun oo waayeela, tasubuhu, caayayso oo watasiixu bihi, ku qaylinayso. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: maa sha'nu hada alfataa, wiilkan dhallinyarada xaalkiisa muxuu ah? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: hada Dalxa binu Cubaydillaahi wey, saba'a, wuu iishay, can diini, diintiisii buu ka iishay, wa tabica, wuxuu raacay, ghulaama Bani Haashim, wiilkii reer Bani Haashim buu raacay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: waman haadihi alcajuuzu allatii waraa'a, islaanta waayeelka ee daba socotana maxay ahayd? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: hiya Sacbatu bintu lxadrami weeye, umu lfata. Sacbata bintu lxadrami baa la yidhaha, waa wiilka hooyadii waay, umu lfataa wey. Uma ina Nawfal binu Khuwaylid buu yidhi, almulaqabi loogu naanaysi jiray, almulaqaba yani biasadi Qurayshin, Quraysh asadkeedii baa loogu naanaysi jiray, qaama, wuu kacay, ilaa Dalxa binu Cubaydillahi, fa awsaqahu fii xablin, xarig buu si fiican ugu xidhxidhay. Wa awsaqa macahu, wuxuu kaloo la xidhay Abaabakr Sidiiq, Abubakr Sidiiqna wuu soo xidhay. Wa qaranahumaa macan, labadoodii buu isku xidhay. Wa aslamahumaa, wuxuu u dhibay, ilaa sufahaa'i Maka, Maka kuwoodii wax magaratada ah ay liyudiiquuhumaa, inay dhedhamiyaanoo inay dhedhansiiyaan, liyudiiquuhumaa, inay dhedhansiiyaan, ashad alcadaabi, cadaab midka ugu dar. Intuu u dhibay waxay wax magarataa buu yihi ciqaabo. Lidaalika, sidaa darteed baa duciya Dalxata binu Cubaydillahi waxaa loogu yeeri jiray, waa Abubakr Sidiiq, bilqariinayn baa loogu yeeri jiray, maadaama laysku xidhay oo Maka dhexdeeda lagu wareejin jiray oo la cadaabay, la garaacay, bilqariinayn baa la dhihi jiray. Uma jacalat alayaamu, maalmihii waxay guda geleen, taduuru, inay wareegayso, maalmihii baa wareegayo, walaxdaasu, axdaastina, waxyaalihii soo darinaya, cajaa'ibtina, tatalaaxaqu, inay saleelayso, maalin arka xaadisaa imaanayso. Wa Dalxa binu Cubaydillaahi yazdaadu, wuxuu ziyaadsanayaa, maca alayaami, maalmaha, iktimaalan, kamaal unbaa usii ziyaadayo. Wa balaa'uhu, yani sabarkiisii, fii sabiili illaahi wa rasuulihina, yakburu, weynaanaya, wayatacaadamu, way weynaanaya. Wa biruhu, birigiisi, bilislaami, islaamka u baarisaynaya, walmuslimiinana, yanmuu, wuu ziyaadaya, wayatasicu, wuu waasac noqonaya, xataa adlaqa calayhi almuslimuun, muslimiinta ilaa ay ku idlaaqeen oo yani waxaaba lagu idlaaqay oo lagu magacaabi jiray laqaba ashahiid alxay, shahiidkii iska noolaa. Waa nin shahiidoo laakiin nool weli ay aan dhibanin waay. Wa dacaahu rasuulu, rasuulku yani calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu ku magacaabay, dacaahu rasuul calayhi salaatu wasalaam bidalxati alkhayr, dalxat lkhayr buu nabigu ugu yeeray ku magacaabay, wa dalxat aljuudi buu ku magacaabay, wa dalxat alfayaad, dalxat lfayaad baa loo bixiyey, sidii biyihii buu isaga burqanaya, juuddiisu isaga burqanaysaa. Walikullin, kulla arka oo min haadihi alqaabi ka mida, qisatun, qisaa u sugnaatay.
Laa taqilu aan ka yarayn rawcatan xagga yani cajaa'ibta can akhawaatiha, mid kastaba midda kale waa ka cajib badan tahay. Amaa qisatu yani talqiibihi, amaa qisatu talqiibihi, yani laqabkiisa qisadeedii bishahiidilxayi lagu magacaabay, lagu naanaysay, fa kaanad waxay ahaatay yowma Uxudin, Uxud maalinkeeda, xiina waqtigii inhaazama almuslimuuna, muslimiintu ay carareen can rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ay ka carareen, oo walam yabqa macahu, nabiga maciisa uusan harin hayru 11 rajulan oo min alansaar, 11 nin oo reer ansaareeda iyo wa Dalxa bin Cubaydillahi oo min almuhaajiriin. 12-kaa nin baa nabiga ku hartay. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yascadu mid fuulay huwa asaga iyo waman macahu fi ljabal, asaga iyo dadka ayaga 12-kii ee la jira waxay fuuleen buur. Falaxiqat bihi waxaa soo haleelay nabiga cusbatun, yani jameeco badan oo min almushrikiina gaalada ka mida, turiidu doonaysa qatlahu inay nabiga dilaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: man yaruddu, yaa naga celinaya, cana xagga annaga haaulaa'i kuwaas, walxaal huwa asagu rafiiqii fi ljanna? Gaaladaa nagu soo socotay inayna dilaan doonaya, yaa naga celinaya, ka hortegayo, jannada igula rafiiqay? Faqaala Dalxa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laa, adiga mee, makaanaka, adigu joog. Faqaala rajulun oo min alansaari ba wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu nabigu: nacam anta, kac buu yidhi. Faqaatala alansaariyu baa dagaalamay xataa qutila. Uma saciida rasuulu calayhi salaatu wasalaam miman macahu falaxiqahu lmushrikuun. Buurtii uu la sii koray nabigu, mushrikiintii baa ka degay, falaxiqahu lmushrikuun. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alaa rajulun lihaaulaa, war nimanka yaa ka hortagayo, naga difaacayo, jannada igula rafiiqay? Faqaala Dalxatu wuxuu yidhi: ana ya rasuula Allah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laa, makaanaka. Faqaala rajulun oo min alansaari baa kacay: ana ya rasuula Allah. Faqaala wuxuu yidhi: nacam anta. Uma qaatala alansaariyu xataa qutila ilane. Wa taabaca arasuulu sucuudahu, nabigu wuxuu sii waday fuulidda uu buurta sii fuulaya, falaxiqa bihi lmushrikuun, gaaladiina waa soo daba socdaan. Falam yazal kama zuulin yaquulu inuu leeyahay misla qowlihi un, mar kasta wuxuu leeya yaa naga celinayo, jannada igula rafiiqayo. Wayaquulu Dalxana wuxuu leeyahy: ana ya rasuul Allah. Markuu hadlaba wuxuu dhihi: ana ya rasuul Allah. Fayamnacu nabigu ay anabiyu sala allahu alay, nabiga ayaa celinaya. Waya'danu wuxuu u idmayaa nabigu lirajulin oo min alansaari xata ustushiduu jamiican. 11-kii reer ansaareedba waa dhintay. Suu kolba mid u baxayey u dhimanayay, kolba mid u baxay, 11-kii reer ansaareed meesha ku dhinteen. Walam yabqa macahu, nabiga kuma soo haray ilaa Dalxa. Falaxiqa bihi lmushrikuun, waa soo socdaan gaaladii. Ay faqaala lidalxa wuxuu yidhi: alaana nacam, hadda kac buu yidhi, hadda waqtigaa la joogaay. Ay saasuu nabigu ku yidhi: alaana alaana nacam. Wa kaana rasuulu wuxuu calayhi salaatu wasalaam qad kusirat rabaaciyatu, nabiga dhooshiisa ayaa la jebiyey, wa shuja jabiinuhu, wejigiisaa la daqray, wa jurixa shafatu, bishintiisaa la dhaawacay, wasaala damu, dhiiggii baa calaa wejhi, wejigiisa ka qulqulayay, wa asaabahu licyaa, nabiga noog baa haleelay, aadna waa u daalay, wey tabcaan buu ahaa markaas. Fajacala wuxuu gudagelay Dalxatu yakuru inuu ku rogaal celiyo cala almushrikiin xataa yadfacahum can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa uu ka cayriye nabiga ka reebay waay. Uma yanqalibu ila nabiyi, nabigu usoo gadoomaya sala allahu alayh wasalam, fayarqaa bihi qaliilan fi ljabal, buurtii buu wax yar la korayaa, uma yusniduhu ila alardi, hoos buu haddana usoo hobanaya, wayakuru cala almushrikiina min jadiid. Wamaa kolna nabigu u tegayaayo horu buurta usii saaraya, marna gaaladii buu isku soo laabay, markaasuu weeraraya. Wamaa zaala kadalika xataa sadahum canhu, ilaa uu ka manciyey usoo dhaqaaqi waaye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaaday aana idin markaa waqtigaa iyada ana aniga iyo Abu Cubaydata bnu Jaraax baciidayni can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xoogaa baan nabiga ka fogeyn markaa iyadaa wa. Falamaa aqbalnaa calayhi, markaan soo qaabilnay, nuriidu anagoo doonayna iscaafahu, nabiga inaan kaalmayno, qaala wuxuu yidhi: utrukaanii, aniga iga tago, wansarifaa ilaa saaxibikuma, yuriidu Dalxa ayuu joogay, war aniga iga tago, halkanaa iska sii joogaya, orda u taga, Dalxa u taga. Fa idaa Dalxatu, Dalxo, tanzifu dimaa'u, dhiig baa meel kasta ka qulqulay, meel kasta dhiig baa ka qulqulay. Wa fiihi waxaa ku sugan bidcun wa sabcuuna darbatan, yacni 70 iyo dhowr jareexo, darbatan yacni bisayfin seef lagu dhuftay, ow dacnatan birumxin waran lagu duray, ow ramyatan bisahmin gamuun iyo leeb lagu dhuftay wey. Waidaa huwa waaba asagoo qad qudicad kafuhu, kafkiisi baa la gooyey, gacantaa waa go-an tahay. Wasaqada fii xufratin, god buu ku dhacay, maqshiyan calayhi, asagoo lamiir dabool, dhiig buu dhiig baxaya, dhiiggii baa shumayo, markaasuu meel ku dhacay, gaaladina markaa wuu caydiyo, markaa way carareen. Fakaana rasuulu, rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam yaquulu midaa bacda dalika: man sarahu, ninkuu farax gelinaya, an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin yamshi cala alard, ardada korkeeda ku socday, waqad qadaa naxbahu, falyandur ilaa Dalxa bni Cubaydillahi. Waa nin yani waa nin shahiid abade, ardada korkeeda isaga socdo ya ardada korkeeda ku socdo.
Wa kaana Sidiiq wuxuu ahaa ridwaanullaahi caleyh, Abu Bakr Sidiiq, idaa dukira Uxudun, Uxud mar alla markii la sheego, yaquulu wuxuu dhihi jiray: dalika yowmun weeye kulluhu lidalxa, waa maalin kulligiiba Dalxa un iska leeyahay, Dalxa u sugnaaday maalinka Uxud. Haadihi hiya qisatu nacti Dalxa, Dalxa nactigiisi weeye bicubaydillaahi, yani Dalxa bin Cubaydillaahi. Haadihi qisatu nacti Dalxa bin Cubaydillaahi, nacti Dalxa bin Cubaydillaahi sifaynta lagu sifeeyey qisadeedii weye bishahiid ilxay, shahiidkii noolaa. Amaa talqiibuhu, laqabkiisii bidalxati alkhayr iyo wadalxati aljuud, falahu waxaa u sugnaaday 100 qisatin, 100 qisuu leeyahay. Wa qisatun oo min dalika, hal qisa oo ka mid a haddaanu sheegno, ana Dalxata kaana wuxuu ahaa taajiran, nin taajira, waasica tijaarati, tijaaradiisu ay aad u badan tahay, cadiima faraa'i, hanti badan. Fa jaa'u waxaa u yimid daata yowmin maal baa u yimid min Xadaramuuta, miqdaaru qadarkiisu uu leeyahay 700,000 dirhamin, 700 oo dirham. Fa baata leylatahu, habeenkiisii buu bariyey, wajilan, asagoo aad u cabsanayo, jazican, argagaxsan, maxzuunan oo murugsan waay. Fa dakhalat calayhi zawjatu, zawjadiisii baa usoo gashay, Umu Kulhuum binti Abi Bakr Sidiiq ahayd. Umu Kulthuum binti Abi Bakr Sidiiq ayuu qabay, ayaa u timid. Wa qaalad waxay tihi: maa bika yaa Abaa Muxamed, maxaa kugu dhacay bay tihi, yaa Abaa Muxamed, lacalahu ma laga yaabaa raabaka inuu kaaga yimid minaa xagga anaga shay shay inuu xagga anaga kaa soo gaaray. Raabaka yacni asaabaka wa asaa'aka, inuu ku xumeeyey minaa xagga anaga shay-un, ma wax anaga naga yimid oo yani ayaad la xanaaqsan tahay oo yani ku dhibayo la kurbaysan tahay. Faqaala wuxuu yidhi: laa, wala nicma xaliilatu rajuli lmuslimi, nin muslima xaaskiisa midda u nicmo badnayd anti adiga weeye. Ay nin muslima xaaskiisa xaliiladu waa yani xaliilatu rajuli zawjatuhu waaye, macnaa nin muslima zawjadiisi midda ugu khayr badnayd adiga waaye. Walaakin tafakartu waan fikiray mundu leyla, xalow idin waxaan la fikirayey, waan fikira, waqultu waxaan idhi: maa danu rajuli, nin muxuu malihiisu noqonayaa birabbi, Ilaahay agtiisa muxuu ka noqonayaa, idaa kaana yanaamu hadduu seexdo wahada almaalu fii beyti, nin waxaanoo xoolaha gurigiisa yaallaan inuu caawana iska seexdo, waxaana hanti aana guriga u taal, ninkaa muxuu Ilaahay agtiisa suu noqonayaa ayaan la fikirayaa buui. Qaalad waxay tihi: wamaa yaquumuka min, maxaad u murgaysaa, muxuu maalkan kuu murginayaa? Ayna anta min almuxtaajiina min qawmika wa akhillaa'ik, yacni muxuuba kuu murginayaa maalkaanaad murgaysaa? Ayna anta min almuxtaajiin, soo kuwa baahan oo dhibaataysan oo muxtaajiina soo yani ma garanayso, min qowmika qoomkaaga ka mida, iyo wa akhillaa'ika kuwii rafiiq yani rufaqadaada ee saaxiibada ahaa waay. Fa idaa asbaxta, markaad waa beriisato, faqsimhu baynahum, dhexdooda u qayb. Faqaala wuxuu yihi: raximaka allahu, Allah kuu naxariisto, inaki adigu muwafaqatun, mid la waafajiyey baa tahay, bintu muwafaqin, nin la waafajiyeyna wuu ku dhalay, Abubakar Sidiiq gabadhiisii baa tahay. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay, jacala almaala, maalkii wuu yeelay, fii surarin iyo wajifaanin, yani khaanado yar yar ah ayuu gelgeliyey. Surarku yani meelo ayuu ku qaybiyey, iyo wajifaanin weelal, jifaan yani jafniga xeeradaa la ohan jiray, xeerada weyne, yani meel weelal buu ku kala shushubay maalkii, lacagta ku kala shubay. Wa qasamahu wuu qaybiyey bayna fuqaraa'i almuhaajiriina iyo walansaar, muhaajiriintii ansaartii fuqaradoodii buu u qaybiyey. Wa ruwiya, waxaaba la wariyey aylane, ana rajula nin baa jaa u yimid, man deeqdiisi waxaa ka mid ah cajiibka ahayd, ana rajula nin yaa jaa ilaa Dalxa bni Cubaydillahi u yimid, ninkaasoo yadlubu rifdahu, yani ka doonaya inuu wax siiyo, macruufahu wa cadaahu, inuu wax siiyu ka doonaya. Wadakara lahu, wuxuu u sheegay raximan tarbiduhu bih, inaad wax siisaan kaa doonayaa buu yidhi, waxaana kuugu imid buu yidhi qaraabo aniga adiga naga dhexayso, inaan qaraabo nahay sooma ogid. Faqaala Dalxatu wuxuu yidhi: haadihi raximun, qaraabo weeye, maa dakarahaa lii axadun min qabl, wax ii sheegay ma jira, hore ii sheegay weligay ma maqlaadaa iigu horeeyo, yani qaraabadaas aan nahay hadda waay. Wa ina lii, waxaa ii sugnaaday ardan dhul, dafaca lii fiiha Cusmaan binu Cafaan 300,000, dhul baan leeyahay Cusmaan binu Cafaan uu iga siiyey 300,000 eh. Fain shi'ta haddaad doonto khudhaa, ardada qaado, wain shi'ta haddaad doontana bictuhaa laka, waayo waan kaaga gadayaa minhu xaggiisa bi300,000, 300,000, wa acdaytuka samana, lacagtaan ku siin waaya. Ama yani lacagtii qaado, lacagteedii qaado oo 300,000, ama dhulkii waan kuu soo celinayaa buu ley, lacagtii baa dhiibayaa, dhulka qaado.
Faqaala rajulu wuxuu yidhi: bal aakhudu samanaha, lacagteedaan qaadan. Facdaahu iyaahu, 300,000 buu farta ka saaray. Waa nin hadda un u yimid oo qaraabo un u sheegtay oo yidhi: meeshaa iyo meeshaa baan qaraabo ka nahay bas. Fiiri, xoolaha weyn buu halmara siiyey. Hanii'an lidalxati alkhayr, hanii'an janno ayaa u sugnaatay iyo wax lagu bogaagsado, lidalxati alkhayri waaljuud. Haada laqabu, laqabkan alladii kaasoo khalacahu calayhi rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabiga ayaa u xidhay. Waxaa huwiyey laqabkan, waxaa huwiyey yani Nabi Maxamed baa huwiye ku magacaabay dalxatulkhayr, yaa ku magacaabay dalxatuljuud? Nabi Maxamed. Wa radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdo. Wanawara lahu fii qabri, qabrigiisana Allah u nuuriyo.